Waa sidee nolosha Markacadey? Haddii aad ku noolaato hal maalin dhan Markacadey, maxaa kaaga baxayo?
In fact, markaa raqiisan, for example, Gaalkacyo oo kale, ma aragtay, lagama helo waxyaabaha halka laga helo.
Quraac, qado, casho, imise lacag ayaa kaaga bixisa?
Ninkaan saaka wuxuu ku quraacay 15 senti. Marka caddii nus door waa leelaa, nus door 20 senti helay weli.
Oo quraac.
Oo quraace.
Arrinta xiisaha leh muuqaalkan aad ku ogaan doonta ayaa ah kirada guryaha. Qaali miyaa mise raqiis?
Guryaha walaa hadda calaa qolkii $10 waay, oo musqushaada, guri waxaa dhan kaafi ay tahay.
$10?
$10 bis.
Muuqaalkan aad ku ogaan doontaa. Muuqaalka is dhaafsanin, fursad weyn waa. Fadlan haddaa YouTube cusubta, subscribe noo saar, wixii dhiirgelina comment like na ilaahay si muuqaalkeen meel dheer noo gaar. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saa u jeedin, hadda waxaa rabaa inaan tago maqaayad oo aan isla soo aragno quraacda Markacadey iyo qiimaheeda. Saa u jeedin, maqaayadda imaanay. Maqaayadda waxaa loogu magacaabaa Yiriso. Marka insha Allah meeshaan quraaca doonaa, isla arki doontaan quraacda iyo qiimaheeda. Saa u jeedin, ugu dambeyn quraacdeen waa noo keenay. Quraacdeen ugu horeen waxay ka kooban tahay, quraacdeen ugu horeen waxay ka kooban tahay biyo, qamraan, moos, saddex xabo oo muufo, muufada saan uga gaaban, iyo saliid maa lahay, saliid la dhahay oo maleynaa waa. Marka cuntadeeda waa iska ilaawaa, waa hilmaamay. Sidoo kale inta basbaas ku jirto. Ugu horreyn horta waxaa la sameynaa muufada iyo kuwan qaamraanka la isku jabiyaa. Waa la jebinaa. Marka waa kaas quraacdeeda intaan ujeedin ay ka kooban tahay. Intaan haddii aan idin sheego qiimaheeda, haddaan idin sheego waa la yaabi doontiin. Intaan aa ujeediin waxaan ku cunayaa 75 senti bis. $1 maya, 75 senti bis.
Marka caddee kusoo dhawow Minaa Cusmaan, martidii mood munaafaq waaye. Marta waa marka waa marti soor. Kusoo dhawow Marka Caddey.
Waa ku dhawahay saaxiib, hal su'aal aan ku weydiinaa. Qofka rabo magaalada marka inuu soo dego, noloshiisa qaali miyaa mise raqiis waa? Sidee ku noolaan?
Wallahi noloshiisa raqiis waa. Ninkaan saaka waa quraacda, quraac kaamilo cuni, 15 senti cuni bis. Iyadoo daacad ay tahay, macnaa waxaan ahaynin. Ninkaan saaka wuxuu ku quraacay 15 senti. Marka caddii nus door waa leelaa, nus door 20 senti helay weli.
Oo quraac.
Oo quraace.
Sax.
Marka
Ani horta waa la yaabaa, hadda muuqaalkan dadka u gudbi doonaa nolosha Marka Cadey.
Halkaan si gudbi Marka Caddey, maqaayadda Yariiso khaasatan haddaa imaadid, 25 senti oo quraac kartaa.
20 senti. Dadka waa la yaabiyihiin.
Dadka waa la yaabin yahay, rumays laad marka imaadaan oo la siiyo, markaasay rumaysanayaan.
Okay, qiimaha guryaha la kala kireeyay ka waran?
Guryaha wallahi hadda calaa qolkii $10 waay, oo musqushaada, guri waxaa dhan kaafi ay tahay.
$10?
$10 bis.
Xamar iyo meelahaas 150, 200 ay ka tahay, $10
Dolar meelaha qaar hataa biyaha iyo koronto xitaa waa lagu saacidaa. Tobankaas doolar baxsanay, biyaha iyo koronto xitaa waa lagu saacidaa.
Biyi koronto dhan ma laga
Waa lagu saacidaa, ma laga rabo. Nin guri leeyaha bixinayo.
Marka magaalada Marka Cadey nolosheeda?
Nolosheeda wallahi maasha Allah raqiis waaye. Marka waa marka waxaa keena marka nabaddaa keena. Shay kasta waxaa muhiim u ah nabadda waaye. Haddii meel nabad ay jirto, qofka ku noolaan karaa.
Marka insha Allah nabad Ilaah noo zaa'idiyo.
Nabadda Allah noo zaadiyo, maasha Allah.
Ila joogo saaxiibkeyga Jacfar. Jacfarna waxaa rabaa inaan ka wareysto qiimaha guryaha lagu kireeyo magaalada Marka. Marka insha Allah muuqaalkan ayaad ku arki doontaa, nala joog. Jacfar, waxaa ku weydiinaa qofkii hadda oo Marka uu rabo inuu guri ka kireysto, qiimo ahaan meeqaa lagu kireeyaa horta?
Guriga kale qol maartaa, guri oo villa maartaa.
Sax.
Kee waay marka ka aragtid?
Kulli noo sheeg dadka inaa faa'iideeyaan.
Wallahi Horta villada dhan waxaa lagu geliyaa $50.
Villa dhan?
Dabaq Dabaqa ujeedka $50 lagu geliyaa.
50? Dabaq laba biyaan camal oo ka kooban yahay miya?
Haa, dabaq ilaa hoos ilaa kor, afar qol, shan qol ha ahaado. Macal dabaqiisa guri dhan isku complete ah macnaha. $50 lagu geliyaa. Halka qol $5 waa bishii.
Halka qol $5 bishii?
Bishii $5 qol oo dhammaystiran.
Hee, bismillaahi raxmaan. Marka hal qolaa ka degnaanay, bishii $5 bisa dhiibiyey. Qolka musqushiisa wixiisna waa ku jiraa?
Wixiis dhan waa ku jiraa, haa. Waa ku jiraa, free waa.
Ah, okay, haddii fiiriya laba daq markay yaa qeybt kor leh hadaa rabo camal ay jaartan.
Qaybta kor kale ah macnaha villada ma ka wadaa?
Haa, la dabaq camal ka soo qaad, hoos iyo kor ma kala aha? Kor oo laba qol camal iyo musqushiisa camal hadaa rabo.
Kor musqushiis laba qol aa rabtaa miya?
Haa.
Laba qol $20 lewa.
$20. Marka haddii in loo soo guuri waayo.
Magaalo maskiin waa marka wallahi saas waaye.
Ya.
Qof walbana imaanaya, laakiin sirheena sheeguna mar kale ma sheegayna, waa qarsanayna. Sina la xalig waa ilaashanayna magaaladeen.
Marka qof walba magaalada rabo si fiican ha ugu soo dhawaada. Marka boosaska camal raqiis maa mise?
Wallahi boosaska kale ah macnihi markii waddo laami ay saaran tahay camal, boos laami u saaran yahay, markaas camal adi 4000, 5000 camal le waa mafahanti.
Laami oo saaran yahay 4000, 5000 camal.
Nus boos camal saas le waa.
Sax.
Ma fahanti?
Marka magaalada
markii magaalada oo gudaha camal, markii oo duurka maxaa la dhahaa magaalada banaankeeda camal. Markaas camal adi 1000 iyo wax la jiro iyo 1000 wax la jiro waa lagu helaa booski.
Banaanka markii la aadayo.
Banaanka markii la aadayo, magaalada banaankeeda.
Marka insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo nolosha magaalada Marka. Horaan usii wada dambeyn saaxiibayaal, waxaa la gaaray xili qada ah. Insha Allah waxaan isla soo raadin doonaa aniga idinkaba maqaayadii aan ka qadeyn lahayni. Sidoo kale waxaad arki doontiin qiimaha qadada. Haddaa waa isla soo aragnay qiimaha quraacda, waa isla soo aragnay qiimaha qadada, rabnaa inaan isla soo aragnay ayadana qiimaheeda meeqa waaye, qaali miyaa mise raqiis miyaa? Muuqaalkan ayaad ku arki doontaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad la gaari doonto ilaa iyo dhammaadka. Haddii aadan weli muuqaalka like noo saar, like noo saar si muuqaalkan meel dheer noo gaaro. Saaxiibayaal, ugu dambeyn alxamdulilah qadadeena waa noo keen. Af Soomaali, English ma aqaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn English waa ku fiican tahay.
You know, Marka is one of the most heavily density populated area. You know, Merka is one of the most heavily agriculture. That means agriculture means fishing, livestock, and farming is called agriculture. It is one of the most heavily populated area, one of the richest area of the country. But a large number of infrastructure is widely spread. The civil unrest destroyed everything. So,
Hadda dadka oo af Soomaali ahaan uu sheegna. Hadda nolosha Marka Cadey meeqa sana degan tahay?
Waa ku dhashay, laakiin waxaan ka maqnaa muddo dheer.
Sax.
Muddo dheer ayaan ka maqnaa.
Oo intee jirtay marka?
Gobollada Soomaaliya.
Okay, gobollada Soomaaliya meelaha aa ka tagtay Marka Cadey noloshooda yaa raqiisan?
In fact, Markaa raqiisan.
Markaa raqiisan. Meelaha kalena?
For example, Gaalkacyo oo kale, ma aragtay, lagama helo waxyaabaha halka laga helo. Khudaarta oo kale, fishinka oo kale lagama helo. Inta agricultureka raqiis waay, ma aragtay. Koostadii baad helaysaa, onionkii baad helaysaa, cabbagekii baad helaysaa, cucumberkii baad helaysaa. You know, everything is available in here.
Okay, intaa raqiisan.
Intaa raqiisan.
Muqdisho iyo Marka yaa raqiisan? Ma tagtay Muqdisho?
Muqdisho waa quruxsan tahay, ma ahe Muqdisho.
Nolosheeda.
You know, Muqdisho waxay ka mid tahay caqabadda oo Marka. Maxaa jira, Marka waxay lahaan jirtay dekad. Waxay lahaan jirtay muuska laga dhoofin jiray. Wixii dhan waxaa loo wareejiyey Muqdisho loo wareejiyey. Marka lex jeclaysi baa iska jira oo gobollada tartan baa iska jira. Marka Marka waxaa loogu fadhiyaa political tension wax leela haysto, qoortaa loogu fadhiyaa.
Saas ma u istaagi karta marka. Adaa mahadsantahay.
Raalli ah waa iga.
Ay, adeer, adaa mahadsantahay.
Bilaashaad ku hesho, waa
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Thank you, adeer. Marka adeerka aad u mahadsan yahay. Hal mar waxaa ya.
Intee igu soo tuuraysaa?
TikTok aa soo dhigaa, YouTube aa soo dhigaa.
WhatsApp.
WhatsApp waa kugu soo diri karaa.
WhatsApp.
Hay. Lambarkaaga qoraa. Saaxiib yaal, ugu dambeyn saa u jeediin qadadeena nool keeni. Ugu hore horta qadada waxay ka kooban tahay idin tusaa. Inta waxaa inoogu jiro ansalaatadii, inta waxaa noo saaran mooskii, sidoo kale inta waxaa inoo yaala malaay. Marka haddaa imaado malaay cadeey waaye. Sidoo kale bariis iyo suugadiisa. Saaxiib yaal, ka waram nolosha. Sidoo kale intan waxaa igu jiro biyihii. Bismillah, biyaha dhami doonaa. Biyaha biyo liimo saafi ah waay. Bariiskeyga, ansalaatadeyda, mooskeyga iyo intaan. Marka waxaa sugaysiin qiimaha waay. Intaan aa ujeedin hadday idin dhaha ka waran $1 bes aa ku qadaynayo maanta. Marka Cadey nolosheeda raqiis waay. Qof walba Marka Cadey doonaya waa imaan karaa, waana lagu soo dhaweynaa. Wallaahi been igama, intaan $1 bes aa ku cunaa mooskii. Intii magaalada Muqdisho ma laga helaa? Afgooye ma laga helaa? Malaha ma heleysba. Halahan waxaa laga yaabaa magaalooyin kale $5, $10 in loo dhaha. Laakiin Marka Cadey fiiri, intaan dhan aa ku qadaynay. Saaka hadda maxaan kusoo qadeeyey? 75 senti. Haddana maxaan ku qadeeyey? $1. Qaday quraac $1 75 senti. Maasha Allah, Marka Cadey noloshiina Ilaah idin barakeeyo. Waa ogaan doonaa muuqaalka inala joog ilaa iyo dhammaadka.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa muuqaalka like noo saarto si muuqaalka meel dheer noo gaaro. Qof walba Marka Cadey doonayo, welcome. Qof walba u share garay muuqaalkan. Waana mahadsantiin, waa qadeen doonaa. Saaxiibayaal, saa ujeediin, ugu dambeyn waxaa la gaaray habeen. Waxaa rabaa inaan idin tuso cashada aan ku cashayn doono. Cashada waxaa inta ugu jirto sawaayad, kuwa laba xabo oo sawaayad ah iyo fuulkeeda. Marka saa ujeediin, maasha Allah, zaaid ay soo carfinaysaa cashadeeda. Saa ujeediin, intaan waay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya horta muuqaalkana wax badan aad ka barateen oo nolosha marka ah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa weli aad, waxaan rajeynaya muuqaalka inaa inta nala soo gaartay. Intii la soo gaartay waad mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar haddii aadan weli like saarin. Asxaabtaada oo sii share garay oo marka jecel inay usoo dalxiis tagaan. Runtii nolosha Marka Cadey waa magaalo raqiis ah oo qofka soo dalxiisaya ama qofka oo shiidka ama jeeb awarka u roon waay runta markii laga hadla. Marka magaala Marka Cadey waa magaaladii jeeb uroon ya kuwa dabaqada hoose oo ku noolaan kartaa. Adiga haddii oo magaalada aad kusoo daashi, waa imaan kartaa Marka Cadey, Madax Degsi waa imaan kartaa. Guryaha waa aragtay, raqiis waaye. Halkii qolaa $10 la ijaarooyaa. Guri villa ah dabaqi saaran haddaa rabtid $50 la ijaarooyaa. Muqdisho intaas ma laga helaa? Maya, ma laga helaa wallahi. Marka haddii marka nolosheedu waa nolol aan inaba caadi ahayn, waa mar walba waxa uu soo laalaabanaa intaas waay. Marka waxaan rajeynayaa cashadeydii horta aa ujeediin, intaan aa ujeediin, waxaa ku cunayaa $1 bes. Qada, quraac, qado, casho waxaa iga baxday $2.75 bes. Hal maalin dhan waxa aa cunay $2.75. Ka waran noloshaas, yaa heli kara? Marka reer Marka Cadey noloshaan ilaa reer Marka Cadey nabadan Ilaah uu zaa'idiyo, noloshaan Ilaah uu zaa'idiyo aan dhihi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba Marka Cadey inuu imaado oo noloshaan quruxda badan oo degnaanta leh, xeebtaasi, jawigaani, cuntadaani oo raqiiska ah, noloshaan raqiiska ah inuu imaado oo ku baashaala rajeynayaa. Marka insha Allah muuqaalkeen meesha ayuuna ogyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajeynayaa inaad muuqaalada Marka Cadey aad ka bogateen. Insha Allah magaalada kale aan aadi doono commentiga noo soo qor. Waana mahadsantiin.